Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagelka Wararka. Waa 26-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ilaalada Jenaraal Saadiq John oo lagu laayay duleedka Dhuusamareeb, musharax madaxweyne oo sheegay inuu haysto xildhibaano ku filan oo ka gudbiya wareegga koobaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, xiisad ka taagan Beledweyne iyo musharaxii ay wadatay Villa Soomaaliya oo ka haray kursigii ugu adkaa oo doorashadiisu ay ka dhacaysa Beledweyne, dowladda Ciraaq oo Soomaaliya u soo jeedisay inay iska bixiso deyntii ay ku lahayd, ciidamada Kenya oo mar kale xasuuq ka geystay Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku falanqayn doono warbixin ku saabsan maxaa iska bedelay saaxiibtinimada dhabta ah ee Erdogan iyo Putin, maxayse tahay sababta labada madaxweyne ay cadowna isugu yihiin saaxiibana ay u yihiin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ilaalada Jenaraal Saadiq John ayaa lagu laayay duleedka Dhuusamareeb. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ka dhacay aagga deegaanka Balli Bire oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Koox ka tirsan Ahlusunna ayaa lasoo sheegayaa in jidka ay u galeen laba gaari oo watay taliyaha ilaalada madaxtooyada Dhuusamareeb, iyadoo mar keliya rasaas lagu bilaabay, waxaana goobta ka qarxay dagaal socday muddo ka badan saacad, iyadoo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida warar hordhaca oo la helayo ay tilmaamayaan, waxaa goobta lagu dilay afar askari halka lagu dhaawacay lix kale. Askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay dhammaantood waa ilaalada xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaana laga gubay gaari Cabdibilaah oo ay wateen. Dadka dhaawaca waxaa ku jira sarkaal lagu magacaabo Muumin Ciise oo ahaa taliyaha ilaalada ciidanka Saadiq John. Wararku waxaa kaloo ay tilmaamayaan in raggan loo sheegay in kooxda Ahlusunna aysan soo dhiibayso, kuwaasoo kasoo tegay dhanka deegaanka Bohol, walow markii dambe ay noqotay shirqool loo maleegay. Askarta dhaawaca ah badankood xaaladoodu aad ay u culus tahay, waxaana la filayaa in loo soo qaado magaalada Muqdisho si loogu sameeyo howlo caafimaad. Mana jirto wax war ah oo Galmudug ay ka soo saartay dhacdadani. Dhanka kale, musharax madaxweyne ayaa sheegay inuu haysto xildhibaano ku filan oo ka gudbiya wareegga koobaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay inuusan jirin musharax madaxweyne oo haysta tiro xildhibaano ah oo uga soo bixi kara wareegga koobaad. Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku dooday in musharax madaxweyne guushu ay raacdo oo keliya marka uu helo codadka xildhibaanada wareegga koowaad u codeeyey musharax aan u gudbin wareegga labaad. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inuu u gudbi doono wareegga labaad, isagoo sheegay inuu haysto xildhibaano ku filan oo wareegga koowaad ka gudbiya, taasna ay tahay muhiimadda koowaad ee tartanka doorashada madaxweynaha. Sida dhacda inta badan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, musharaxiinta ku hara wareegga koobaad ama labaad waxay xildhibaanada u codeeyay u wareejiyaan musharax kale, taasoo musharaxaasi uu ku hanan karo xilka ugu sarreeya ee dalka. Si kastaba, doorashada madaxtinimada ee sanadkan ayaa si weyn kaga duwan kuwii hore, iyadoo musharaxiinta qaarkood ay soo saarteen xildhibaano badan, taasoo u suurtagelisay doorashada xulashada ah ee dalka ka socota. Dhanka kale, xiisad ayaa ka taagan Beledweyne. Musharaxii Villa Soomaaliyana waxa uu ka haray kursiga ugu adag ee tartankiisa ah lagu qabanayo Beledweyne. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in xiisad ciidan iyo xaalad amni ay ka jirto magaalada, kadib markii la shaaciyey guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kursiga beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Maleeshiya ka gadoodsan qaabka loo xulayo ergada ayaa dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Beledweyne, iyagoo diidan boob ay sheegeen in lagu sameynayo kursiga, waxaana laga cabsi qabaa in la hakiyo doorashada, iyadoo guddiga doorashada Hirshabelle uu shaaciyey lix xubnood oo soo xulaya ergada kursiga Hoob 058.
Isla xalay xilli dambe waxaa shaaciyey inuu tartanka kursigan isaga haray Nuur Iidow Bayle oo horey ugu fadhiyey, kaasoo taageero ka haystay kooxda madaxweyne Farmaajo, muddo dheerna ahaa saaxiib u dhow Farmaajo. Waxaanuu qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ka tanaasulay tartankii uu geli lahaa kursiga beesha. Wararku waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay wadato musharax kale ay doonayso inuu ku soo baxo kursiga Hoob 058, iyadoo musharaxiin badan ay kursigan u taagan yihiin, sida madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Balse Nuur Iidow waxa uu xaqiiqsaday inuusan ku soo bixi doonin kadib markii la shaaciyay magacyada guddiga. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in taliyii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe uu haatan ugu cadcad yahay hanashada kursigan, isagoo halgan dheer usoo galay in kursiga la furo oo loo wada tartamo. Dhanka kale, Ciraaq waxay Soomaaliya usoo jeedisay inay iska bixiso deynta ay ku lahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq ayaa usoo jeedisay Soomaaliya in la gaaray waqtigii ay bixin lahayd deymaha ay ku leedahay. Wasaaraddu maysan faahfaahin intay la eg tahay deynta ay dowladda Ciraaq ku leedahay Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq oo lasoo marsiiyey warbaahinta gudaha waddankaas ayaa lagu sheegay in wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq Qaxdaan Daaha Qalaf uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse intii uu socday shirkii Golaha Iskaashiga Islaamka oo ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, xilligaas uu ku wargeliyey in Soomaaliya iska bixiso deymaha ay ku leedahay dowladda Ciraaq. Mr Qaxdaan Daaha Qalaf waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya labaduba uu ku casuumay dalka Ciraaq si loo gaaro heshiiska bixinta deynta Soomaaliya lagu leeyahay iyo qaabka ugu sahlan ee lagu bixin karo, inkasta uusan shaacin waqtiga rasmiga ah ee labada mas-uul ay booqanayaan waddankaasi Ciraaq. Docda kale, ciidamada Kenya ayaa mar kale xasuuq ka geystay Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dilal ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka mida dalka, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Raaskambooni. Hay-addu waxay shaacisay in ciidamada Kenya ay beegsadeen dad shacab ah oo reer guura ah, islamarkaana ay kula kaceen dilaal arxan darro ah oo loo geystay dadkaasi rayidka. Warbixintu waxay tilmaamtay in waxa dhacay ay yihiin xasuuq, waxaana intaa ku daraysaa in dadka la dilay oo ah saddex qof la isugu geeyey hal goob, kadibna loo dilay si arxan darro ah. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqul insaanka Soomaaliya waxay dalbadeen in dhacadan lagu sameeyo baaritaan caalamiya si loola xisaabtamo ciidamada geysta falkaasi. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa ugu baaqday AMISOM in degdeg ay u qaado tallaabo ka dhana ciidamada Kenya oo hore lagu eedeeyey dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, oo markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan madmadow miyaa soo kala dhex galay saaxiibtinimada dhabta ah ee Erdogan iyo Putin. Saacado kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay ku sheegtay wax aan la aqbali karin in lagu xadgudbo sharciga caalamiga. Kadib markii uu la hadlay dhigiisa Ukraine Zelenski, madaxweynaha Turkiga waxa uu cambaareeyey duulaanka Ruushka oo uu ku tilmaamay dharbaaxa ba'an oo soo gaartay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Mowqifka Turkiga dadka qaar way la yaabeen, maadaama Ankara iyo Moscow ay ahaayeen xulafo istaraatiijiyadeed oo muhiim isu ah, kuwaasoo isku wanaagsanaa in ka badan 10 sano. Labada maamulba midba kan kale ayuu taageerayay, waxaanay si wadajira uga soo horjeesteen siyaasadda Maraykanka iyo Yurub, iyagoo sidoo kale taageerayay nidaamyada sida Nicolas Maduro ee Venezuela. Talin oo ah taariikhyahan ka tirsan macadka qaranka ah ee luqadaha Inalco ee Baris waxa uu ku tilmaamay saaxiibtinimo wax ku owla. Madmadow badan ayaa ka jira xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Putin iyo Erdogan si fiican ay isku fahmeen oo midba midka kale waxa uu fahmayaa dhibka haysta. Waa saaxiibo, laakiin islamarkaana cadow isu ah. Sidaa waxaa yidhi qabiir ku takhasusay daraasaadka Sofiyeetka iyo Bariga Dhexe, kaasoo la hadlay BBC Mundo. Runtii waa saaxiibtinimo macquul ah oo qof walba danihiisa uu ilaashanayo, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale Taliin waxa uu sheegay in mowqifka Turkiga ee iskahorimaadka Ruushka iyo Ukraine uu yahay mid adag, sababtoo ah Ankara waxay sidoo kale xiriir qoto dheer la leedahay xukuumadda Kiev, gaar ahaan dhinaca militariga. Xiriirkani waxa uu ogolaaday Ukraine in magaalooyinkooda ay ka difaacato duqaymaha Ruushka, iyadoo kaga mahad celinaysa daraasiin diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Turkigu uu sameeyey, kuwaasoo ay soo iibsatay dowladda Ukraine.
Muuqaallo toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo burburinaya taangiyada Ruushka, baabuurta gaashaaman iyo habka difaaca gantaalada. Turkiga ayaa bilaabay iibinta alaabtan uu ka iibinaya Ukraine 2013-kii. Kiev ayaa horey u isticmaashay si ay ula dagaalanto gooni ugoosadka Ruushka ee ku sugan bariga Donbas. Diyaaradaha daroonka ayaa waxaa soo saarta shirkadda difaaca ee Baykar, taas uu leeyahay qoyska wiilka uu soddonka u yahay Erdogan. Xukuumadda Kiev ayaa sidoo kale waxay marar badan taageertay siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga. Inkasta oo aanay hub soo dirin, haddana Ukraine waxay si diblomaasiyadeed u taageertay Azerbaijan iyo Turkiga intii lagu guda jiray dagaalkii Karabakh sanadkii 2020-kii. Balse khilaafka hadda taagan, Turkiga waxa uu go'aansaday in door dhexdhexaad uu ka ciyaaro, sida uu qabo Dimitri Bejev oo ah khabiir ku takhasusay Ruushka iyo bariga Yurub oo ka tirsan jaamacadda Oxford ee UK. Toddobaadkii hore, dowladda Turkigu waxay xaqiijisay in Kiev iyo Moscow ay horumar ka sameeyeen wada xaajoodyada lagu joojinayo dagaalka, waxaanay sheegtay in labada dhinac ay u dhow yihiin heshiisa. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowr jeer muujiyey in Turkiga uusan ka tegi doonin xiriirka uu la leeyahay Ruushka ama Ukraine midkood, waxaanu muujiyey mowqifka faa'iidada leh ee Ankara ay awood ugu leeyihiin in ay wada hadalsiiyaan labada dhinac. Turkigu ma uusan cunaqabatin Ruushka, mana amrin in hawadiisa uu ka xiro diyaaradaha Ruushka sida dalalka kale ee ka midka ah gaashaanbuurta NATO. Si kastaba, waxay hakisay marinkii maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee marayay marinada Turkiga ee isku xira Badda Madow iyo Mediterraneanka, iyadoo ay soo rogtay qodobada heshiiskii 1936 ee xakameynaya isku socodka badda ee marinbiyoodka Turkiga. Xukuumadda Ankara, Ukraine waxay juqraafi ahaan u tahay muhiim, sababtoo ah sanado badan waxay u shaqaynaysay sida barkin u dhexaysa Ruushka iyo Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu waxa uu ogyahay in Kiev ay tahay xulafada muhiimka ee ka hortaga Ruushka ee gobolka. Bajeef oo ah khabiir ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sidaas u sheegay BBC-da. Dowladda Turkiga ayaa ka aamustay inay kasoo horjeesato ama taageerto in la laalo kursiga Ruushka ah ee Golaha Yurub, laakiin waxay dhanka kale taageertay qaraar ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo lagu cambaareeyey gardarrada ka dhanka ah Ukraine. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.